Dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dusseldorf, waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo safar shaqo ku yimid dalalka Yurub, islamarkaana soo gaadhay dalka Jarmalka. Soo dhoweyntiisa oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanka dhalinyaradaas reer Somaliland ee ku nool magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey calanka Somaliland. Siyaasi Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka mahad celiyey. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhaweynay magaalada Dusseldorf oday weyn, mar wasiir, mar maayar, Shucayb Maxamed Muuse oo noogu yimid dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dusseldorf. Oday soo dhowow, mar wasiir, mar maayarkaygii, mar dhallinyarta dhinac walba ah, soo dhowow baan leenahay. Shacabkaagiyo ku bohliyoobay wixii xogeed noo sida dalkii iyo waddamadaad soo martay Yurub oo dhan iyo jaalidaad la kulantayba, taasna waad nooga warrami doontaa insha Allah. Laakiin soo dhoweyn wanaagsan waanu ku leenahay.
Maanta waxaa weeyaan farxad aad u weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno halkan Shucayb Maxamed Muuse oo aniga igu matala wasiirkayga, nabadoonkaygii, maayarkaygii, asxaabtii Gabileya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Dusseldorf ee dalka Germany. Waxaan leenahay soo dhow, Shucayb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aniga caawa waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan filayaa waxay suu kaaga dambeysay abtiga Shucayb Maxamed Muuse Bookh 15 sano ka hor. Aad iyo aad baan u faraxsanaa abti. Waxaan ku leeyahay Germany kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow, jaaliyadaada kusoo dhawow. Kolley deegaankii iyo dalkiina war baad nooga sidaa. Maxaan kula insha Allah waad noo warrami doontaa. Marka waxaan leeyahay wasiir Shacayb, maayar hore, imikana ka mid ah xubin guddida nabadda ah, waxaan leeyahay siyaasi weyn oo qaran ah oo dalka iyo dadkaba magac ku leh. Waxaan leenahay abti soo dhawow, soo dhawow, insha Allah. Allah ku shukr. Asalaam.
Kolley aniga hadhay looma hadle. Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa wasiir culus, nin aad run ahaantii dhanka dhallinyaradana aad ugu culus oo aniga wasiirkaygana ah, maayarkii magaalada Gabiley, shakhsi yacni xilal badan buuxin kara, waddanka looga baahan yahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Dusseldorf, wasiir. Waxaananu kaa sugaynaa insha Allahu dalkii iyo dadkii sidii lagu ahaa. Waananu kala war qaadan doonaa inta aad joogto. Kolley annaguna wixii fariinay aanu sidno ee dalkii aanu u gudbinayno iyo dadkiiba waanu kuusii dhiibi doonaa insha Allah. Laakiin marka hore soo dhowow baanu ku leenahay, kusoo dhowow dalka Jarmalka, magaalada Dusseldorf.
Haddaa noqoto tii Riyaale, tii madaxweyne Siilaanyo, haddana ku magacaabo digreeto madaxweyne, waxaanu leenahay kusoo dhawo waddanka Jarmalka. Jaaliyadda Somaliland oo inta ka sii badanna waad kulmi doontaan oo waad iswaraysan doontaan. Mar labaad waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawow.
Kolley anu waxaan odhan lahaaba waa la idhi, yaabta soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala nabad qab igu soo gaarsiiyey dalka Germany. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan yara cuslaatay. Raggu waa dhallinyaro weeyi, laakiin waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro cuslaatay weeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si aan la soo koobi karin iyo qiimo aan la soo koobi karin iyo qadar aan la qiyaasi karin baan idinku mahad celinayaa. Jaaliyad wax ku ool ah, jaaliyad firfircoon, jaaliyad toodiina ka adkaaday, tii qarankana u heelan inay wax ka qabtaan weeyi. Marka la eegana dalkan Jarmalka, dhallinyaradii reer Somaliland ugu firfircoonayd ee ugu qiimaha badnayd baa runtii jooga. Inta caawa ay soo dhaweysay iyo inta kaleba runtii waan u mahad celinayaa. Wixii dalkii waad kolley ka war haysaanoo aan war ka hayo iyo wixii idinku aad haysaanba waynu is waraysan doonnaa insha Allah, xogaynu isweydaarsan doonnaa. Waayo aragnimo iyo khibrad aad leedihiinoo dalal hore u maray aad joogtaan, waxaynu kaga dayan karnay wixii baynu iska waraysan doonnaa insha Allah. Waxaad fariin haysaan waan qaadi doonaa, su'aalo toosa iyo mido dadbanba insha Allah waan isweydiin doonaa. Jaaliyadda si guud baynu isku arki doonnaa. Wixii wara intaa ka badanna hoos baynu isku odhan doonnaa insha Allah. Laakiin waxaanan qiimaheeda qiyaasi karin rag qof walba aan garanayo. Wakhtiyadan iminka aynu joogno, wakhtiyo aan hayna isnaqaanay runtii, meelo halkan aan haynayn isku naqaanay, oo caawa dadka dhallinyarada ah ee halkan jooga, dad nin walba waayuhu meel ka soo wareegay oo soo dadaalay aynu halkan isku aragnay, wax la qiyaasi kara maaha. Qofka markaad dadka garanayso iyo marka kale runtii aad bay u kala duwantay.